Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Marka xigta waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaad. Haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo uur leh, waxaan kaa codsanaya inaad iska ilaaliso isticmaalka xanuun baabiyahan. Intaynaan u gelin xanuun baabiyahaynu kaga hadli doono videogan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad love-ka casaan ka dhigtaan, na soo raacdaan videogana, markaasi aad si qaybisaan si dad badan oo markaasi aan ogsoonin ay uga faa-iideystaan. Saa wada ogsoonnahayba, xanuun baabiyayaasha aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kamid ah paracetamol, waxaa kamid ah diclofenac, waxaana kamid ah ibuprofen. Videoganase waxaan kaga hadli doonaa maanta kaniinka ugu caansan dhanka xanuun baabiinta ee markaasi la yidhaahdo ibuprofen. Kaniinkan waxaa laga yaabaa inay jiraan hooyooyin Soomaaliyeed oo markaasi iyagoo uur leh iska isticmaala, waayo waysan garanaynin. Haddaba haddii aanad hore u ogsooneyn, maanta kadib ma isticmaali doontid markaan kuu sheego waxyaabaha ka dhalan doona haddii aad isticmaasha kaniinkan. Kaniinkan ibuprofenka loo yaqaano, dumarku marka ay uurka leeyihiin waxaa loogu talagalay inay qaataan ilaa wiiga 28aad, oo bil ahaana noqonaysa ilaa bisha toddobaad, iyagoo markaasi aan isku badinaynin. Balse haddii la gaadho bisha toddobaad ama wiiga 28aad, waa ka mamnuuc hooyooyinku inay qaataan markaasi kaniinkan. Kaniinkan haddii ay qaataan, wuxuu sababi doonaa in ilmaha yara caloosheeda ku jira uu wadna xanuun iyo keliya xanuun uu la dhasho. Haddaba si aad uga hortagto arrinkaasi, waxaa lagama maarmaana inaad mar walba ka feejignaato isticmaalka kaniinka loo yaqaano ibuprofen. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, haddii kaniinka markaasi aan isticmaali karin, maxaan isticmaali karaa? Kolley tala ahaan mar walba waxaan idiin hayaa anigu inaad isticmaashaan bahashaas luqada Jarmalka lagu dhahdo Wärmflasche, oo markaasi xanuunka aada iyo aada idinka caawin doontaa intaad markaasi xanuunka dareemeysaan. Haddii aad videogan wax ka faa-iiday, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad markaasi wixii su-aalaad haysaan mar walba aad nagu soo weydiisaan Instagram-ka. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan idinkaga sii tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.